Munaasabadan lagu caleemay saaray maamulka cusub ee deegaanka Geesaqabad ee degmada Ufeyn ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Ufeyn, xildhibaano golaha deegaanka ee degmadaasi, guddoomisada ururka haweenka ee degmada Ufeyn, waxgarad, culimo, qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Geesaqabad. Waxgaradkii ka qayb galay xafladan ayaa dardaaran u jeediyey guddoomiyaha Cabdi Mire Ciise iyo guddoomiye ku-xigeen Siciid Salaad Maxamed oo ah maamulka cusub ee deegaanka Geesaqabad.
Qabadeed waxaan leeyahay, war innagu waxaynu gacma wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan rabnaa inaynu la shaqayno guddiga aynu doorannay, innagaa doorannay. Inta wakhti bay ku eg yihiin, maaha dad iska joogaya. Wakhtigooda waa inaynu la shaqayno, waa inaynu siinno wakhtiga aynu doorannay, waa inaynu siinno yacni jaaniskooda, waa inaynu la shaqayno. Markaynu la shaqayno bay iyaguna wax qaban karaaneen, laakiin haddii iyaga keliya wax ma qaban karaaneen. Waxaa maqlaysaan maamulku waa meesha keliya oo laga qaato maaragtay amarka, laakiin waxa shaqeeya oo la rabo inay shaqeeyaan waa dadka kaleeto oo shacabka weeye. Waxaan idinku boorinayaa dhallinyaro, gabdho, wiilal, culimo, kulligeen inaynu kulli la shaqayno baan rabnaa.
Waxaan leeyahay, galabta xilka lagu calaamadinaayo, hore lagugu calaamadiyo oo aad la wareegayso, waa maxas, waa xaas, waa maato, waa mas-uuliyad, waa aqoon, waa ood, waa dhib iyo dheef. Dheef marka ha doonin. Aniga waxaan filayaa ninkaas abti baanu ahay. Haddaad dheef doonto, guul gaari mayso.
Ka koowaad waxaan la dardaarmayaa guddoomiyaha deegaanka ee cusub, mudane Cabdirasaaq Mire Ciise, iyo guddoomiyihiis ku-xigeenkiisa Siciid Salaad Maxamed. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waad aragtaan bulshada deegaanka iyo martida kale oo ka soo qayb gashay xafladdiinna, waa inaad ugu shaqaysaaniin sidii laydin doortay ee wanaagsanayd, sidii kulankiina kulanka loo ballaaran oo loo soo xaadiray waad aragtaaniin, waa inaad ugu shaqaysaaniin si hagar la'aana.
Guddoomiyaha hore ee Geesaqabad Naaleeye Aadan Yuusuf iyo guddoomiyaha cusub Cabdi Mire Ciise ayaa labaduba ka hadlay munaasabadda, iyagoona ka wada duulay sidii ay wax loogu qaban lahaa bulshada deegaanka Geesaqabad ee degmada Ufeyn.
Gashaa soo gashay, waxbaa soo galay. Waxaan codsanayaa dhammaan dadku inay iscafiyaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay idinkuna maandhaynow iyo walaalayaal inaa u shaqaysaan dalka, dadka iyo ummadda u shaqaysaan, Ilaahayna idinku garab galo, aynu cafiyo musaawaxna aad yacni ummadda kula dhaqantaan baan rabaa. Midda kale, waxaan iska ilaalinaysaan garab inaad noqotaan. Idinku toddoba qof baa tihiin, guddoomiye, guddoon ku-xigeen baa tihiin, xogayn baad leedihiin. Inaad halkaa istaagtaan miiskaasu haddeer way noo dhexeeya, inaydinaan garna u dheeliyina, sidaa ugu shaqaysaan dadka. Meesha tan iyadoo aan waxba lahayn oo dhaqaale lahayn, dhaqaala Ilaah baa keena, laakiin wax badan baa laydinka halqataagayaa. Waxaan iimkii baan ahayn inaad idinku qabataan baa laydinka fadhiisanaya oo idinaan awooddeeda waa lahayn.
Bulshada ka soo qayb gashay oo soo qabanqaabisay xafladda qiimaha leh oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay iyo intii soo ajiibtaba kulliba wuu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii hore oo soo gaarsiiyey heerka deegaanka meel fiican soo gaarsiiyey. Hadalka badin maayo. Waxaa waajib nagu ah annagu inaan sii ambaqaadno meesha fiican ay joogto, inaan horey uga sii kaxayno oo meel fiican sii gaarsiino. Reer Geesaqabeedna annagu waa isognahay, waa soo xog haynaa wixii naga maqan. Wadajir baanu iyo wadatashi baanu insha Allahu geday wax ku raadinaynaa insha Allah.
Duqa degmada Ufeyn ee lagu doortay habka qof iyo cod, Axmed Abshir Dhagabir, ayaa soo xiray xafladda, isagoona xilka u kala wareejiyey guddoonka hore iyo guddoonka cusub ee deegaanka Geesqabad ee degmada Ufeyn.
Marka waxaa idin leeyahay, reer Geesaqabad waa laydin ogol yahay, waana mar walbana waa waajibna saaran dalkay dadkaa u dhaarannay. Ilaahay baa nagula xisaabtamaya. Tan xigta oo aan rabo insha Allah inaan sheego waxay tahay, hadda anigu muddo 10 beri ka hor meelahaas baan ka imi meesha la dhaho Garowe. Insha Allahu sanadkan 23 haddii Ilaahayna gaarsiiyo, wixii caafimaad iyo barwaaqo ku gaara, ceelkii riiggii Geesa Qabadeed waa la rajaynaya. Waa bishaarada koowaad aan sheegi karno. Insha Allahu ilaa heer wasiir baan u tagnay. Waxaa la sheegay ceelasha ugu horreeya oo Puntland la bixin doono, kuwa ugu horreeya 2023 inay Geesaqabad ku jidho. Marka insha Allah waxaan rajaynaya annaga ruuxadda culays badan oo na saarnaa baa naga degaya.
Hadda xildhibaanada si gaara u warwaraysta, Xildhibaan Bashiir iyo Xildhibaan Cadeyse iyo Xildhibaan Bashiir Caisha, dadkaas leeda si gaara meesha uga soo jeedaanna waa ogtahay xafiiska markii la fadhiisto ceelka Geesaqabeed baa laga soo hadlaya.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.